Qaraxani ayaa waxaa ku geeriyooday guddoomiye ku-xigeenka degmada Maxaas dhanka amniga, iyadoo laba ka tirsan ciidamada dowladduna ay ku dhaawacmeen. Qaraxan ayaa wuxuu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso, sida ay xaqiijeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ee ku sugan degmada Maxaas oo qadka isgaarsiinta aan kula xidhiiray. Qaraxan miina ayaa la dhigay goob jaadka lagu kala iibsaday oo xudun u ah ganacsiga qaadka. Ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Maxaas ayaa howlgal baaritaan ah ka sameeyey degmada, gaar ahaan goobta uu qaraxa ka dhacay, inkastoo aysan jirin cid gacanta ay ku soo dhigeen ee lala xidhiirinayo qaraxan inay ku lug lahaayeen. Ma aha markii ugu horreysay uu qarax miino laga maqlo degmada Maxaas, iyadoo horraantii sanadkani qarax miino dhulka nooca lagu aaso laga maqlay goob lagu shaaho ee degmada Maxaas, inkastoo aysan jirin cid ku geeriyootay marka laga reebo dhaawacyo soo gaaray dadkii goobta ku sugnaa.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan waxa uu kula qaatay wafdi ka socda dowladda Sacuudiga. War-soo saaraheena caawa Maxamed Cali Maxamed ayaa warkan soo koobaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee Muqdisho, waxa uu kulan kula qaatay wasiiru dowlaha arrimaha Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Sacuudiga, ninka lagu magacaabo Axmed Katan. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan xiisadda Khaliijka iyo iskaashiga labada dal. Axmed Katan ayaa madaxweynaha soo gaarsiiyey fariin uu kaga siday boqorka Sacuudiga oo ah martiqaad shirka dhacaya Sacuudiga Ramadaanka kadib. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed Kheyr oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa ka waramaya kulanka labada mas-uul.
Maanta waxaa Muqdisho soo gaaray wasiir dowlaha arrimaha dibadda qaabilsan arrimaha Afrika waddanka Sacuudi Arabia oo ku yimid booqasho Soomaaliya. Booqashadaas oo ku yimidna waxay ahayd mid uu ka ahaa ergey uu soo diray Boqor Salmaan oo uga waday fariin gaara madaxweynaha. Madaxweynahana isagoo kusii socda deegaanka Sabiib iyo Caanoole ayuu la kulmay wasiirka. Markuu la kulmayna wuxuu kala hadlay fariintii uu soo gaarsiiyey wasiirka iyo xiriirka labada wadan. Kadibna booqashadii wadahadalka wuxuu ku dhamaysteen garoonka diyaaradaha VIP.
Waayo marka wasiir, waxaan ognahay in Sacuudiga hore uu u diiday inuu loo dhoofiyo dalkiisa xoolaha Soomaaliya laga dhoofiyo. Arrinta wadahadalka labada mas-uul qayb ma ka ahayd?
Maya, hadda booqashadan kuma saabsanayn arrinta xoolaha, waxay ku saabsanayd arrimo siyaasadeed iyo xiisadaha ka jira mantiqada iyo waxyaalo badan oo ka socda Geeska Afrika iyo gacanka Cadmeed ood ogtahay adigaba iyo badda cas. Arrinta xoolaha waa arrin kale oo dhinac kale nooga socota. Waxaa dhowaan booqasho ku tegay waddanka Sacuudi Arabia ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdiga hogaaminaya oo si qoto dheer ogala soo hadlay dowladda Sacuudi Arabia arrinta xoolaha. Arrintaasna hadda meel fiican ay maraysaa, especially maadaama qaybtii Soomaaliya u dhoofin jirtay ka ahayd.
Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya xaafadda Joongale ee degmada Yaaqshiid, waxaa goordhow halkaasi lagu dilay wada mooto bajaaj. Rag ku hubeysnaa bistoolado ayaa la sheegay in ay dilka geysteen, waxaana la tilmaamay inta aysan dilka geysan ka hor dadkii halkaasi jooga ay rasaas ku kala eriyeen, sida goobjoogyaal KNN ay u sheegeen. Intaasi kadibna ay dileen wadaha mooto bajaajka. Halkii uu dilka ka dhacay waxaa haatan ku sugan ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo baaritaano ka wada. Dagaal u dhexeeya militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan waxa uu kaga dhacay degmada Afgooye iyo duleedkeeda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta booqasho waxa uu ku tagay deegaano dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose. Yunis Duraan Cali ayaa ka waramaya.
Waxaa faahfaahinno dheeraada laga helayaa dagaal maanta gelinkii dambe dagaalamayaal ka tirsan Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo ahaa mid ay Shabaab ku soo qaadeen deegaanka Mareerey oo hoos yimaada Afgooye oo saldhig ciidan ay ku leeyihiin ciidamada militariga Soomaaliya. Labada dhinac ayaantuu dagaal ku socday waxay isku adeegsanayeen hub culus oo laga maqlayay tuulooyinka u dhow deegaanka. Wararkan ka helayna deegaankan ayaa sheegaya in labada dhinac uu ka soo kal gaaray dagaalkii maanta khasaare dhimasho ee dhaawacba leh. Dadka deegaanka oo aan la hadalnay ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in Shabaab ay ciidamada militariga ay ka qabsadeen gaadiid dagaal iyo hub. Sidoo kale dagaalka kadib ayaa rag kaloo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab waxay weerar ku soo qaadeen fadhiisamo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafadda Boolofolio oo ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Afgooye. Dagaalka oo in muddoa qaatay ayaa dagaalamayaashii weerarka soo qaaday waxa ay dib uga laabteen fadhiisimihii ay weerarka ku soo qaadeen. Dagaalka kadib ayaa dadka deegaanka waxay arkayeen diyaarada helikobtar ah oo dul heehaabaya hawada degmada Afgooye. Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta booqday deegaanadii ciidamada militariga Soomaaliya ay ka qabsadeen dhowaan Dagaalamayaasha Shabaab ee ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanada uu maanta madaxweynaha Soomaaliya tegey ayaa ka mid ah Sabiib, Caanoole iyo tuulooyinka hoos yimaada. Inta uu booqashada madaxweyne Farmaajo ku jiray waxa uu kula kulmay deegaanadii uu maanta booqday saraakiisha ciidanka militariga ee hogaaminaysay howlgallada lagu qabtay deegaanadan. Waxaana isla gelinkii dambe ee maanta ayuu madaxweyne Farmaajo dib ugu soo noqday magaalada Muqdisho oo markii horeba uga baxay safar dhanka hawada ah.
Puntland ayaa la sheegay in ay xabsi guri ka dhigtay taliya ku-xigeenkii hore ee booliiska gobolka Bari. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Wararka warbaahinta gudaha ay ka helayso magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in xabsi guri la geliyey taliya ku-xigeenkii hore ee qaybta booliiska gobolka Bari, gaashaanla dhexe Axmed Abshir Axmed Jaraale, oo sida la sheegay lagu eedeeyey in uu ku kacay faldembiyeed kala duwan. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Puntland ayaa maalmo ka hor waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen guriga sarkaalka uu ka degan yahay magaalada Boosaaso, iyagoo ku eedeeyey in hub dowladda leedahay uu gurigiisa geystay muddadii uu xilka hayay. Waxaana sidoo kale la sheegay in hub sharci darro ah uu kala soo degay dekadda magaalada Boosaaso. Wasiire ka tirsan xukuumadda maamulka Puntland, taliyayaal ciidan, siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Bari ayaa ku guulaystay in ay kala qaadaan ilaalada sarkaalkaasi iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Puntland oo gurigiisa hareereeyey, iyadoo rasaas ay iswadaarsadeenna la sheegay in khasaare ay u geysatay goobaha ganacsiga ee ka agdhowa goobaha lagu dagaalamay. Guddi dhexdhexaada oo arrinta loo saaray ayaa la sheegay in guriga sarkaalka ay ka heleen ilaa 30 qori oo isaga uu sheegtay in uu leeyahay, balse dowladda ayaa kala wareegtay hubkaasi, waxaana lagu amray muddada baaritaanka uu ku soconayo inaanu ka bixi karin gurigiisa uu ka degan yahay magaalada Boosaaso. Dhanka kale, arrintan ayaa ku soo beegantay 2 maalmood kadib markii maamulka Puntland ay mamnuucday gebiyahaanba soo dejinta, dhoofinta iyo ka ganacsiga hubka noocyadiisa kala duwan iyo agabka ciidamada, islamarkaana amartay in wax hub ah aan lagala soo degi karin garoomada diyaaradaha iyo dekadda magaalada Boosaaso. Xubno ka tirsan guddiga hawsha ku jira ayaa warbaahinta u sheegay in weli uu socdo baaritaan la xiriira arrimaha lagu eedeeyey gaashaanla dhexe Jaraale, oo horey u soo noqday taliya ku-xigeenka ahna kusimaha taliyaha booliska gobolka Bari ka hor inta aan xilka laga qaadin 23-kii bishii Maarso ee sanadkan.
Hogaamiyaha dalka Kuuba ayaa Kenya iyo Soomaaliya waxa uu kala hadlay sidii loo deyn lahaa dhaqaatiir u dhashay dalkaasi oo ay afduubteen Al-Shabaab. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Kuuba Miguel Diaz Canel ayaa telefoonka waxa uu kula hadlay madaxweynayaasha waddamada Soomaaliya iyo Kenya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, waxayna ka wada hadleen sidii loo sii dayn lahaa dhakhaatiir Kuuba u dhashay oo Kenya laga soo afduubtay. Miguel Diaz ayaa Twitterkiisa ku sheegay in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya uu kala hadlay sidii loo kordhin lahaa dadaalada lagu soo badbaadinayo dhakhaatiirka afduubka loo haysto. Madaxda Kuuba iyo sidoo kale Kenya iyo Soomaaliya ayaa isla gartay inay iska kaashadaan sidii dhakhaatiirtaasi xorriyaddooda dib loogu soo celin lahaa. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa rag hubaysan oo la rumaysan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin waxa ay weerareen Asel Herrera iyo sidoo kale Land Rodriguez xilli ay ku sugnaayeen Mandera si ay daryeel caafimaad ugu fidiyaan dadka degan Mandera iyo deegaanada u dhow. Weerarkaas dhakhaatiirta lagu afduubtay waxaa lagu dilay askarigii ilaalinayay. Dhakhaatiirtuna waxay ka mid ahaayeen 100 dhakhtar oo dowladda Kenya ay ka keentay Kuuba si ay gobollada dalka adeeg caafimaad ugu fuliyaan. Inkasta oo aysan Al-Shabaab sheegan mas-uuliyadda afduubka, haddana waxaa loogu maleeyey inay mas-uul ka yihiin Mandheera iyo gobolka Waqooyi Bari oo dhan wax ka badan ama waxaa ku badan weerarada ay Al-Shabaab ku beegsadaan dadka Kenya. Dhakhaatiir kale ee ka howlgalayay deegaanada xuduudda ah ayaa sidoo kale la daadgureeyey si looga badbaadiyo afduub. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa horraantii toddobaadkan waxa ay sheegeen inay wadahadal la bilaabayaan Al-Shabaab oo la rumaysan yahay inay dhakhaatiirta gacantooda ku jiraan. Dowladda Kenya ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay sugayso wadaxaajoodka odayaasha dhaqanka iyo Al-Shabaab, ciidankeedana ay dhankooda ka baadigoobayaan dhakhaatiirta.
Warka habeen ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markaana wararkii dibadda. Wadahadallo dalka Qatar uga bilaaban lahaa dowladda Afghanistan iyo ururka Taalibaan ayaa dib u dhac ku yimi kadib markii la isku fahmi waayey ergooyinka kulanka ka qaybgalaya. Suldaan Barakaad oo madax ka ah xarun lagu daraaseeyo xasaradaha soona qabanqaabisay wadahadalada ayaa bartiisa Twitter-ka waxa uu kusoo qoray in uu dib u dhacay kulankii ay labada dhinac ku yeelan lahaayeen dalka Qatar.
Wadahadalada oo ujeedkoodu ahaa sidii lagu soo afjari lahaa colaadda 17-ka sano jirsatay ee dalkaasi ayaa lagu madalsanaa in Jimcihii maanta ay si toos ah kaga furmaan magaalada Dooxa. Inkastoo ururka Taalibaana aysan weli ka hadlin sababaha baaqashada kulanka, haddana Arbacadii ayaa afhayeenkoodii Sabiixullaahi Mujaahid su-aal waxa uu ka keenay tirada ergooyinka ka qaybgalaysa shir kulankaasi.